Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Burco kulan kula qaatay maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Waxaana markii uu kulanku soo dhammaaday si wada jira warfidiyeenka ula hadlay gudoomiyaha guddida cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqul insaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Faad Axmed Diiriye, iyo sidoo kale maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi.
Kolley waxaanu shalay iyo maantii u joognay howlo shaqeynu u joognay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Meelo badan baanu soo marnay. Diiradayada iyo focuska iyaguna wuxuu saarnaa waxay ahayn howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Iyagana alxamdulilah shalay toole wax weyn baa nooga qabsoomay. Saakana waxaanu kulan muhiima oo isxag waraysiya la yeelanay maayarka magaalada iyo xoghayaha, oon labadaba aad iyo aad uga mahad celinayno soo dhoweynta iyo warbixinta waafigay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman. Kolley waa dad heegan ugu jira inay ummadda u adeegaan. Annana waxaanu u nimidnee nuu soconno waxa weeyaan waa adeega ummadda wanaajintiisii. Insha Allahu ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi nagu wada asturo. Waxaynu u wada taagannahayna waxa weeyaan uun waa dayactirka iyo horumarinta iyo wanaajinta adeegyada ummadda aynu hayna haddii Ilaahay idhaahdo. Dad dhammaanba, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday golihii wakiilada tahay, hadday kuwa deegaan tahayba, inteenuba waxaan nahay waa dad dadka u diran baan nahay. Dirnida aynu u dirannahayna Ilaahay ha inagu garab galo. Horumarkuna kolley maalin maalin ka dambeysa wuu soo tarayaa. Insha Allahu inaynu halkaa kasii meel kasii horumar gaarsana insha Allahu ee baan ka baryaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley dee duruufaha iyo abaaraha jirayna waan aad iyo aad baanu ula soconnaa haddii Ilaahay idhaahdo. In badan baan soo indhaindhaynay magaalada iyo dadkeeda. Ilaahay baan ka baryaynaa wato inuu naga dulqaado abaarahaasi.
Maayarkan u mahadnaqaynaa. Waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhammaadeen xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin ay ku hadheen deymo lagu leeyaa jira. Dadkaasoo deyn aad xaddigeedu yar yahay, xaddi dhaqaale oo yar ku xidhan. Waxaa jira dad Hargeysa ku xidhan oo lacag badan ku xidhan oo half million dollar, dad lacaga yarar ku xidhan. Inta waaweynna waynu isaga iman doonaa wixii waxa yaryar ku xidhan. Maayarka waanu mahad celinaynaa iyo xogayaha. Waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo 2 milyana ku xidhan inay insha Allahu tacala biidni Illahi alkariim ka bixin doonaan. Waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ay u shaqaynayaan.
Saaka oo Khamiisa, 16-ka bisha 12aad, waxaa xafiiska nagu soo booqday guddiga xuquuqal insaanka, shuruucda iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo labadii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, islamarkaana ku howlanaa kormeerka iyo dabagalka waaxda ay u xil saaran yihiin ee ah hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqal insaanka. Aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad Fuaad iyo guddigiisaba. Marka labaadee kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuqal insaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka iyo degmada. Dowladda hoosena qayb bay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini aadamka ee degmada. Shaqooyinkaanu qabanno oo dhan baa ah ilaalinta dadka, hadday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed. Waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen, hadday yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho, wado, amni, islamarkaana ay loo horumarin lahaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.